Waa tahay, waxaan rabaa inaad dib kugu soo laabto magacyadaas aad soo tiriyay, adoo kuway ka tirsantahay?
Anigu urur ma ihi, Sheekh Kaynaan. Weli horta urur ma soo marin. Taqriiban haddii aan dib u noqdo 2 sano, 2 sano ayaan ku aragtay dhowaa nimanka la yidhahdo Akhwaanka, laga bilaabo 91 ilaa 92 meelahaas taqriiban. Qolyahan Jamaacatu Tabliiq muddaan la yar shaqeeyey, laakiin urur siyaasi ah ama xisbi tandiimi ah sida qolyahan Akhwaanka iyo Ictisaamka weliga kamid ma noqonin. Xernimaan kusoo barbaaray 9 jirkayga ilaa hadda. Marka uun xerow kutubta akhristo oo wuxuu laqbeyn kara laqbeeyo baan weliga iska ahaa. Kolba ninkaan isleeyahay waa isu isfahmi kartaana iskala la jaan qaada. Marka anugu midna kama tirsani. Haddii la yidhahda aad u dhowdahay qolyahan Ictisaamkaan isku dhownahay, inkastoo dagaal hoose noo dhexeeyo.
Waa tahay, ma jirtaa sheekh aad isku raacsan tihiin oo aad hoos tagtaan, hadduu ahaan lahaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ama kuwa kalaba?
Yaad ka wadaa sheekh aad isku raacsantihiin ma jira ma?
Yani sheekh aad hoos tagtaan ama aad isku waafaqsan tihiin inuu sheekhay leeyahay.
Annagoo ayaa kayna?
Kuwa aad ka agdhowda, Al-Ictisaam ka agdhowda, soo maaha?
Khayr wey. Sheekhaan isku waafaqsannahay xataa kuwan Akhwaanka iyo kuwa sufiyadu waa badan yihiin. Afarta imaam, Abu Xaniifa, Maalik, Axmed, Shaafici, aimada waaweyn ee lamidka ayagu sida Awsaaci, Leyth ibnu Sacad, Sufyaan Athawri, aimada Wakiic, aimo badan baanu isku raacsannahay wanaagooda iyo khayrkooda aad u fara badan oo ay saxaabadu kow ka yihiin, taabiciinta ku jiraan, aimada aan sheegay ay ka mid yihiin. Marka haddii loo yimaado Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, aniga iyo qolyahan Ictisaamba isku aragti baan taqriiban ka nahay, inkastoo waayihii u dambeeyey, 10kii sano u dambeysay, aad moodo inay kasii durkaayaan culayse ka imanaya quwada caalamiga ee sharka darteed iyo barashar ka yimid qolyaha aan jeclayn towxiidka iyo sunnada baad moodaa inay kasii durkayaan. Laakiin si guud Maxaa Cabdiwahaab, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullahi tacala waa sheekha iyagii, waana marjiciyadayadii, waana bashar bini aadan oo wax saxan iyo wax khaldanba waa leeyahay, laakiin wanaagiisa badan. Qolyahan Akhwaanka iyo suufiyaduna sheekha xogow waa ka fog yihiin ama lid bay u arkaan oo cadow bay u yihiin.